Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba saakii barnaamijkeenna waxaa sida caadada noo ah aynu ku falanqaynaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, arrinta Suuriya iyo arrimo kale. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah saakay wixii ay ku waabariisteen Suuriya, Lubnaan iyo Gaza iyo wixii kasoo kordhay ayaynu ku falanqayn doonaa. Xisbullaahida Lubnaan oo fariin adag usoo dirtay xogaga xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ee qabsaday waddanka Suuriya. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta waddanka Yeman oo nagta ka saaray maraakiib Maraykanku leeyahay oo kasoo shiraacatay dekadda Jabuuti. Waddada ayay u galeen, qiiqooda baxay, dhagaha layska garaacay. Warbixin baan idinkaga hayaa. Ruushka oo markii ugu horreysay ka hadlay haddii maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay soo jarto waaran lasoo qabanayo Bashaar al Asad oo ay weydiisato, ma dhiibayaa mise ma dhiibayo? Haddaba iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka wuxuu yahay Maahir al Asad oo ah ninka la dhashay Bashaar al Asad ayaa xog cusub laga keenay halka uu hadda ku sugan yahay. Ma Suuriya gudaheeda sidii awal looga shakisnaa mise meel kale ayuu joogaa? Haddaba xogahaas iyo wararkaas xiisaha leh ayaynu saakay barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show oo aad doonaysaan barnaamijkan oo faahfaahsan inaad ogaato, usoo wareeg Nadaara TV. Sidaa aad arkayso, halkaas ayuu barnaamijkan isagoo dhammaystiran uu ka socdaa oo aad ka daawan kartaa. Barnaamijyo kalena waad ka heli doontaa halkaas. Haddaba inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.